Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walba oo idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeriya. Wararka aan caawa idin haynana waxaa ka mid ah maamul goboleedyo soo dhoweeyey baaqii Aqalka Sare. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shalay ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sida dastuurka uu qabo uu kulan la yeesho dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxay safaaraddu ku sheegtay barteeda Twitterka in wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada deg deg loogu baahan yahay si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed, loona hirgeliyo deyn cafinta iyo la tacaalista caabuqa COVID-19. Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shalay waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa markaasi maamul goboleedyada ugu baaqay in ay isugu yimaadaan shir lagu xalinayo khilaafaadka markaasi u dhexeeya. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey baaqa Aqalka Sare. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diray wariyahayaga Saynab Abuukar Maxamed.
Aan ku bilownay, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in sida uu dastuurku qabo uu kulan la yeesho dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Wadahadalladaasi ayay safaaraddu sheegtay in si deg deg ah loogu baahan yahay si loo hirgeliyo deyn cafinta iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Baaqana oo safaaradda Maraykanku ay ku baahisay barteeda internetka ayaa ku soo beegmay iyadoo oo baaqkaasi la mid ah uu shalay diray Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana baaqaasi soo dhoweeyey qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Abuukar Maxamed.
Inkastoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan weli ka wada hadlin arrimaha doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka xiga, islamarkaana uu khilaaf u dhexeeyo labada dhinac, ayaa misena waxa isa soo taraya baaqyada beesha caalamka, baarlamaanka Aqalka Sare iyo axsaabta mucaaradka ee ku aadan in la qabto shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda si looga tashado qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sida dastuurka uu qabo uu kulan la yeesho dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed loona hirgeliyo deyn cafinta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shalay waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay isugu yimaadaan inta ka horeysa 25-ka bisha Juun shir lagu soo afjarayo muranka ragaadiyey loogana arinsanayo doorashooyinka qaran ee soo socda. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo madaxda xisbiyada qaran ayaa si wadajir usoo dhaweeyey baaqi kasoo baxay Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee ahaa in xal laga gaaro kala aragti duwanaanta jirta. Hase yeeshee dowladda weli kama hadlin arrintan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray baaqi kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ee ahaa in qabashada doorashooyinka laga wada tashto.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka Aqalka Sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweynaynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo.
Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale Waa xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, waxaana uu ka hadlayaa aragtidiisa xaaladan taagan.
Inaynan dowladdu ama sistamka hadda dowliga oo qaybo badan aan ku ammaananahay hadda Soomaaliya oon Africa oo dhan gaarin ay ka mid tahay in xukunka laysku wareejiyo. Annagu waxaan aaminsannahay in Soomaaliya maanta iyadoo amnigeedu iyo maaragta meeshay maraya Ilaahay og yahay, haddana inay Afrika ka horrayso xagga siyaasadda. Yaana nalaga qaldin. Aniga waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa reerku odayuu leeyahay, odagaa laga rabaa inuu isku haayo dadka. Awoodda Soomaalida in siyaasad lala yimaado lagu wada hogaamiyo.
Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayaa sheegay in loo baahan yahay hanaan raalli laga yahay oo lagu gala doorashada.
Qof walba wuu dareemi karaa walaacaas intuu la egyahay. Hade beesha caalamkuna waan ognahay oo saameyn weyn bay dalka ku leedahay oo difaac ahaan, oo ciidamadii AU, African Union iyo ciidamo kaloo tababarayaal baa dalka jooga, la taliyayaal tiro badan baa dalka ka jooga. Dalka siyaasadiisa iyo habsami socodkiisa saameyn weyn bay ku leeyihiin, lagamana gudbi karo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaana isleeyahay talooyinkaas waa muhiim dowladdu inay wax ka qaadato kuna tala gasho wakhtigii doorashada intaan la gaarin inay maamul goboleedyada la heshiiso, dadka kaloo siyaasiyiinta oo dalka xuquuqda ku leh siyaasadda inay u tartamaan, ama kuwa aan horey usoo marin ha noqdaan ama kuwa horey usoo maray ha noqdaane, inay dowladdu ku talagasho inay la heshiiso dhammaan dhinacyada khilaafka uu kala dhexeeyo si loo wajaho doorashada soo socota, lana jaan qaado si wakhtigu markuu dhammaado doorasho wanaagsan loo qabto dalka looga qabto.
Yuusuf Maxamuud Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan Muqdisho ayaa qaba walaac la xiriira wada shaqayn la-aanta dowladda iyo maamul goboleedyada in ay saameyn ku yeelato nidaamka doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo.
Runtii qof walba oo Soomaali ah wuu dareemi karaa runtii muddadii oo aad u yar oo dowladda inta u harsan oo aad u yar, diyaargarowgii meesha uu maraya aan u jeedno, khilaafyada maamulada ee muxuu ahaa dowladda memberka ka ah, coronavirus oo guud ahaan wadanka hadeer meelo badan laga soo tabinayo, Somaliland arrimaheediiyo runtii u baahan iyada laftirkeeda si qaasa in loola macaamilo, bacdamaa dadka ka imaanaya dhinacaas aysan xagga tegi karin, constituencygooda xagga uu yahay, maqaamkii magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan runtii marka laysku dardaro, runtii hadeerna shakigeena wuu iska sii muuqnaan doonaa inta xilligan muxuu ahaa bilooyinkan yar ee harsan. Waxaa la rabay muddo 6 bil ka hor in ay wax walba ay caddaadaan.
Si kastoo ay tahay, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyay ay socdeen dadaalo la doonayo in shir wadatashi laysugu keeno madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya. Inkastoo kulan dhex maray dhowaan guddiyo ka kala socday labada dhinac uu natiijo la-aan ku dhammaaday. Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamidan dib aan isugula kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.